Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel baad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xulka Wararka ee telefishinka dowladda Jubbaland oo xilligan oo kale aad inooga barateen inaan idiin soo gudbino. Qodobada ugu xiisaha badan ee Xulka Wararka Jubbaland aan idinkugu hayana waxaa ka mid a oo aad ku daawan doontaan mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Jubbaland, gaar ahaan wasiirada qaybo ka mid ahay iyo sidoo kale xubnaha agaasimayaasha, ayaa airportka magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi sare oo ka socday WFP. Maxaa looga hadlay kulankaasi oo ahaa kulan heer caalamiya? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa oo markaasi aynu idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa kaloo maqli doontaan wasaaradda qorshaynta ee dowladda Jubbaland oo maantay soo bandhigtay kulan muhiim ah oo lagaga hadlayay shirka isku duwidda qorshaha shaqo ee 26 waa 2026 iyo 2027. Waxaa kaloo barnaamijka aan idinkugu hayaa kulankaasi iyo sidoo kale waxyaabihii lagu falanqeeyey, caqabadihii hortaagnaa sanadkan ee soo qabsaday wasaaradaha iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulanka diiradda lagu saaray. Waxaa kaloo barnaamijka idinkugu hayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland ayaa ukuurgelid waxay ugu tageen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Kismaayo, kaas oo dadkii ugu badnaa ay ku xiran yihiin oo falaldambiyadyo kala duwan loo haysto. Ha yeeshee dowladda Jubbaland waxa ay kaalin xoogan ka qaadanaysaa sidii loo ilaalin lahaa badqabka caafimaadka, nolosha iyo sidoo kale waxbaridda dadka maxaabiista ee ku jira xabsiga dhexe. Warbixin dheeraada ayaan idinkaga hayaa hadduu Eebbe qadaro. Anigoo Aadan Maxamed ayaa barnaamijka idiin soo saaray iskuna soo dubriday oo halkaan idinkala socodsiin doona. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Xulka Wararka. Waa tahay, barnaamijka Xulka Wararka ayaan gudaha usii galaynaaye. Magaalada Kismaayo, gaar ahaan airportka, waxaa ka dhacay kulan muhiim ah oo ay yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland iyo sidoo kale madax ka socotay xafiiska WFP ee hay-adda cunnada adduunka. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saarayey sidii markaasi wax loogu qaban lahaa arrimaha la xiriira gargaarka bani aadanimo. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda Jubbaland iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada, wasiirka kalluumaysiga iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha iyo madax kale oo ka socotay wasaaradaha ayaa kulankaas ka qayb galay, waxaana diiradda lagu saarayey sida ugu wanaagsan ee wax looga qaban karayo arrimaha bini'aadanimada. WFP ayaa dhankeeda ballan qaaday in ay wax badan kusoo laalaaban doonaan Jubbaland si loo kor joogteeyo. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ahaa waa agaasimayaal ka tirsan wasaaradaha qaar ee dowladda Jubbaland, iyadoo inta badanna kulanka lagu lafaguray sidii waa sida ugu wanaagsan ee gurmad iyo gargaar bini'aadanimo loola gaari lahaa. Sidoo kale waxaa la eegay mashaariicdii kala duwaneed iyo sidoo kale gargaaradii horey loo soo qabtay ee loo soo fuliyey, waxaana inta badan kulankaasi ku dhammaa wasiirada dowladda Jubbaland ee markaasi kulanka qayb galay. Markii kulanka uu soo gabagaboobay kadib, waxaa warbaahinta la hadlay oo markaasi faahfaahiyey waxyaabihii maantay laga wada hadlay Marco Silva oo ah ku-xigeenka madaxa howlgelinta, madaxa howlgalka ee dalka ee WFP, waxaana uu markaasi faahfaahinayaa kulankan maanta dhacay iyo waxyaabihii ay uga wada hadleen, isagoona sheegay in ay u yimaadeen maanta magaalada Kismaayo sidii ay wax badan u ogaan lahaayeen, oo ay si gaara weliba uu ugu mahad celiyey wasaaradda qorsheynta abaabulka kulanka maanta dhacay iyo sidoo kale sidii loo kor joogteyn lahaa waxyaabihii horay markaa loo soo qabtay, isagoona sidoo kale ballan qaaday in wax badan ay kusoo laalaaban doonaan Jubbaland. Waa kan ku-xigeenka madaxa WFP ee Soomaaliya oo ka hadlaya kulankii maanta dhex maray wasiirada iyo agaasimayaasha ama mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jubbaland iyo sidoo kale madaxdii WFP ka socotay.
Today in Kismayo we had a very
Maanta magaalada Kismaayo waxaan yeelannay kulan aad muhiim u ah oo lala yeeshay dowladda Jubbaland, kaasoo ay isku dubriday wasaaradda qorshaynta. Sidoo kale aad baan ugu mahadcelinaynaa dadaalka ay sameeyeen ee ah in ay isugu keenaan wasiiro badan si looga wada hadlo qorshaha mustaqbalka ee barnaamijka cunnada adduunka ee 5ta sano ee soo socota gudaha Jubbaland. Sidaa daraaddeed aad ayaan ugu faraxsanahay subaxnimadan waxaan yeelannay wadahadal aad u wanaagsan. Waxaan si joogto ahi isugu iman doonnaa si loo hubiyo. Sidoo kale wasiirka wasaaradda ee qorshaynta ee dowladda Jubbaland ayaa isna sidoo kale shir jaraa'id qabtay, isagoona faahfaahiyey waxyaabihii laga wada hadlay. Waa kan wasiirka qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo faahfaahinaya shirkii maanta WFP iyo Jubbaland dhex maray.
Waxaa hadda si rasmi ah noogu soo gabagaboobay kulankii ballaarnaa ee u dhexeeyey dowladda Jubbaland iyo hay-adda Qaramada Midoobey ee WFP. Kulankan ayaa daarnaa wada tashi u dhexeeya dowladda iyo WFP oo looga tashanaya qorshaha 5ta sana ay ku shaqayn doonto WFP, taas oo micnaheedu tahay in wixii hore laga baxay, loo guurayna inay dowladdu wax walba hogaamiso, lahaanshaha la wareegto, mudnaanta iyo waxa laga shaqayn doonana uu noqdo waxa dowladda ka imaada, ayadoo qorshahan lala xiriirinayo qorshaha horumarinta dowladda Jubbaland oo mar dhow lasoo gabagabeeyey, ayaa wuxuu noqon doonaa wax ka turjuma bulshada iyo baahiyada Jubbaland, taas uu nagu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Jubbaland. Tan maanta waxaa isugu imaadeen dhammaan wasaaradaha dowladda Jubbaland iyo hay-adaha dowladda ugu muhiimsan. Waxaana dhexmaray runtii iswadaarsi iyo iyadoo laga tashanayo baahiyaha dhabta ah ee ay laga turjumayo Jubbaland ka jira wasaaradaha iyo hay-adaha iyo bulshadaba, in maanta lagu soo gabagabeeyey halkan. Waxaanay ahayd tan fariintii Wasaaradda Qorsheynta ee Maalgashiga Iskaashiga Caalamiga ee dhammaan la xiriira hay-adaha caalamka iyo saaxiibada nala dhiso dowladaha inay hadda kadib dowladdu la wareegi doonto hogaanka, oona ah loo gudbi doono dowladda iskale, dowladda hogaaminaysa. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay in dhammaan hay-adaha caalamku ay noo imaanayaan, ay nagala tashanayaan waxa mudnaanta noo ah, ayadoo laga ambaqaadaya qorshaha horumarinta dowladda Jubbaland 2026 2030. Aad iyo aada uga mahad celinaynaa wafdiga ballaaran ee nooga imid WFP oo hogaaminaya wakiil ku-xigeenka Soomaaliya. Waxaana maanta isla afgaranay WFP inay si dhow oola shaqeyn doono dowladda 5ta sano soo socotana, ay noqon doonto iskaashi la xiriira in wax laga bedelo geedi socodka nolosha bulshada Jubbaland. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Welcome, sir. Thank you so much for the mission.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you, Minister, for everything.
Thank you so much.
Weli wararka Wasaaradda Qorsheynta ayaynu ku guda jirnaaye. Wasaaradda Qorsheynta dowladda Jubbaland oo ka duuleysa sidii dabagal loogu sameyn lahaa, islamar ahaantaana loo soo koobi lahaa ama loo eegi lahaa deeqihii iyo sidoo kale mashaariicihii horumarineed ee sanadda 2025 lasoo qabtay iyo sidoo kale tan 2026 ilaa 2027 ayaa la qorsheeyey. Agaasi waa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta ayaa maanta kulan muhiima ku qabtay magaalada Kismaayo. Kulankaasi markii uu soo gabagaboobay kadib ayaa wasiirka aan iraade intii kulanka uu socday waxa uu wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta uu faahfaahiyey kulamadaasi iyo waxyaabaha markaasi looga hadlay, iyadoona goobjoog ay ahaayeen hay-adaha mashaariicda horumarineed ka fuliya Jubbaland oo ay ugu horeysay hay-adda UNICEF ee markaasi ka howlgasha Jubbaland.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaah baa mahad iska leh, Allihii noo suurtageliyey maanta inaan halkaan iskugu nimaadno annagoo caafimaad qabno. Waxaan u mahad celinaynaa tiimka UNICEF oo ugu horeysa Chile sida wanaagsan ee ay waqtigii rasmiga usoo xaadireen. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa wakiilada ka socda wasaaradaha kala duwan ee dowladda Jubbaland. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa wakiilada ka socda hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, sidii ay wanaagsaneed oo ay u aqbaleen casuumaadii ay u fidisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Iskaashiga Caalamiga ah ee dowladda Jubbaland. Sidaad la socotaan, shirkan waa shirkii caadiga ahaa ee annual review meeting oo dib u eegis aan ugu sameyn jirnay sanad walba aan ku sameyn jirnay, ay wada sameyn jireen hay-adaha wasaaradaha bahwadaagta la ah iyo hay-adda UNICEF. Sida qaalibka ah waxaan ku falanqeyn jirnay guulihii aan gaarnay. Waxaa weeye shaqo markii la qabto guulna waa la gaari, caqabadana waa imaanayaan, wax badanna waa laga baranayaa. Marka sida caadiyan waxaan ku falanqeyn jirnay guulaha, cashiradii aan barannay, fursadooyinka, mudnaanta ay soo bandhigayaan ee wasaaradaha iyo wixii aan isleenahay waa la wanaajin karaa. Sidaad arkayseen, Wasaaradda Qorsheynta waxay soo bandhigtay shaqadii socotay, wixii caqabado ay la kulantay, wixii waxa mudnaanta u leh iyo waxyaabaha aan isleenahay waa la wanaajin karaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, iyagana presentation aada u fiican ay soo bandhigeen oo ayagana ay ku xusayaan waxyaabaha mudnaanta u leh, caqabadihii shaqooyinka inay iyo waxyaabaha ay rabaan in dowladda iyo hay-adaha bahwadaagta la ah in la dardargeliyo.
Marka waxaan rabnaa, insha Allahu tacala, biidnillahi alkariim, fursaddan inaan ugu faa'iidaysano. Maanta technical teamka way fadhiyaan. Technical teamka, sidaad ogtihiin, waa mashiinkii wasaaradaha. Ayagaa shaqadii rasmigaad gacanta ku hayay, ayagaa la macaamilayay hay-adaha. Marka maanta waxaan rabnaa wasaarad walba inay soo bandhigto caqabadihii ay wajahday, si sanadka dambe caqabadii hadda aan soo wajahnay ay dib noogu soo noqonin. Waxyaabaha aan isleenahay dhanka dowladdana waa laga wanaajin karaa, ayagana soo bandhiga, oo eedda partnerska bes yaana la saarin, annagana waxyaabihii aan wanaajin karno. Ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Iskaashiga Caalamiga ah, waxaan ballan qaadaynaa inaan hay-adaha kuwa maxalliga iyo kuwa caalamiga ahba inaan jawi wanaagsan u fidino, si hadafkii guud ee laga lahaa mashruuca looga guuleysto. Waa ogtihiin, mashruuc walba oo laga qabanaya dowladda Jubbaland hadaf ayaa laga leeyahay. Marka waxaan rabnaa hadafkaas si loogu gungaaro in aan wax allaale ee ay noogu baahan yihiin jawigii lagu shaqayn lahaa inaan hagaajinno. Annaga waajibaadkeedana saaran tahay ka dowlad ahaan. Waxaana ballan qaadaynaa jawi wanaagsan inaan u fidin doono dhammaan hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ee ka howlgala dowladda Jubbaland. Sidaas daraaddeed aad baa umahadsan tihiin. Waxaan filayaa kulankan in qodobo miro dhal ah ay kasoo bixi doonaan, oo sanadka dambe qodobo aan ka duulno oo caqabadihii hadda aan la kulmin si aan dib ula kulmin, in marka qodobo wax ku ool ah oo aada loo falanqeeyey iyo cashiradii aan ka barannay caqabadooyinkii iyo caqabadahaas inay dib noogu soo noqonin, marka inaan way forwardka la imaadno. Marka aad baa umahadsantihiin. Shirka waa noo furan yahay. Wixii kale waxaan u daaynaynaa teamka, technical teamka, in ay hawshii sii daadihiyaan. Aad baa umahadsantihiin.
Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii dambe ee barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka dowladda Jubbaland. Markana xabsiga dhexe. Xabsiga dhexe ee Kismaayo waxaa ku xiran maxaabiistii ugu badnayd, waxaana markaasi dowladda Jubbaland ay wadaa qorshayaal kala duwan oo lagu ilaalinayo xuquuqda dadka maxaabiista ah ee ku jira xabsiga dhexe. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland ayaa kor joogteynaya maalin walba oo dabagal ku sameynaya dadka xiran in xaaladooda caafimaad, mid markaasi nololeed iyo midka markaasi dhan kastaba iyadoo la eegayo ayaa xabsiga dhexe waxaa ka soconaya gudihiisa. Waxaa maanta kormeeray agaasimaha guud ee wasaaradda amniga dowladda Jubbaland. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa, kormeerka qayb ka ahaa, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka socotay Qaramada Midoobay, iyagoo markaasi eegaya xabsiga iyo waxa ka socda xabsiga. Sida aynu ogsoonnahay, dowladda Jubbaland waxa uu markaasi ahamiyad gaara uu u leeyahay howlaha uu hayo. Waxaa maxaabiista la baraa sidii ay markaasi u shaqaysan lahaayeen farsamada gacanta, si ay marka xabsiga ay soo dhammaystaan kadib ay u noqdaan kuwa xabsiga ku jira dad waxbartay oo ka faa'iidaystay muddadii xabsiga ay ku jireen. Sidoo kale waxaa xabsiga markaasi dowladda Jubbaland ay ku kormeertaa bal caafimaadka dadka maxaabiista iyo sida ay yihiin. Sidoo kale waxaa la kormeerayay badqabkooda iyo in cadaalad ay heleen iyo in kale, in xabsiga lagu jirdilay iyo in kale. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan ayay Jubbaland si gaara u eegtaa. Markii kulanka uu soo ama kormeerka uu soo gabagobay kadib ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda amniga waxa uu halkaas ka soo jeediyey hadal kooban, waxaana markaasi uu faahfaahiyey ujeedka socdaalkooda ama kormeerkooda maanta ay ku tageen xabsiga dhexe iyo waxyaabihii ay ku soo arkeen iyo waxa looga baahan yahay saraakiisha xabsiga. Waa kan agaasimaha guud ee wasaaradda amniga oo dhammaan arrimahaasi faahfaahinaya.
Taliya ku-xigeenada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad bay farxad noogu tahay maanta inaan imaano halkan si aan u booqanno oo aan u aragno wixii xaaladoo ka jirto xabsiga. Waana ku qanacnay, waxyaabo badan oo wanaagsanna way socdaan. UN-ta oo saaxiibadeena ahna waxay u imaadeen inay arkaan oo ay ogaadaan wixii ka jiro. Waa alxamdulilah, wax badan oo wanaagsan baan aragnay. Waxaa ka mid ah waxbarasho wanaagsan baa socotay. Inkastoo haddee baahi guud ay iska jirto, haddana waxaan leeyahay Jubbaland wax badan baa qabatay iyo saaxiibadii la shaqeeyey oo kala shaqeeyay arrimahan. Muhiimadda hadda aan u imaanay waxay tahay, waxaan u imaanay ciyaalka la xiriiro dagaalka hubaysan in la indheeyo macnaha. Dowladda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliyana waxay qayb ka yihiin international lawga ee loogu talagalay. Taasna Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya labada wax bay ka qabteen, waana qayb bayna ka yihiin.
Maxkamadaha kala dugdugan iyo wasaaradaha kala duwan ee intaba waxay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda amniga oo howlahan inta badan u xilsaaran. Aad baad u mahadsantihiin, waan faraxsannahay, aad baan oogu faraxsannahay ciidanka jooga meeshan iyo akhyaarta kaleba. Aad baan inagu mahad celinayna. Wax wanaagsan baad qabateen, dadaalka aad muujiseen iyo waxyaabaha dheeriga. Waxaan arkaya hadda askartii oo bannaankaa taagan oo maadaama meesha derbi aynan lahayn ilaalinayo maxaabiista wax baranaysa. Marka waa wax aad annaga muhiim noogu ah, waa wax dowladnimadeena wax ku tarayso. Aad baan inaga mahad celinaynaa. Wixii aan magaras wax kasta oo waan inala garab taagannahay annagana, ama wasaaradda ha ahaato ama maxkamadda ha ahaato ama wasaaradaha kaloo Jubbaland ka mid ha ahaadaan, intaba waxaan diyaar u nahay inaan ina garab istaagno oo waxa aan ila qaban karno aan ila qabanno.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale kormeerka qayb ka ahaa oo agaasimaha la socday, waxaana dhankiisa uu soo indhe-indheeyey, waa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, howlaha iyo waxyaabaha ka dhex socda xabsiga dhexe. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo faahfaahinaya waxa markaasi uu ku soo arkay xabsiga dhexe.
Faraxsanahay kasoo qaybgalka iyo kasoo qaybgalka kormeerkan aan kormeerayna maanta xabsiga ee dowladda Jubbaland, xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo. Waxaan runtii aan u mahad celinayaa wakiil sargaal ka socda UN-ka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga. Annagu iyo dee xabsigu saaxiibbaan u nahay oo mar kasta waanu kala warhaynaa, maadaama dee dadkii xorriyaddii laga qaadayo oo lasoo xirayo, waa khasab mar kasta in laga warhayo dadka iyo axwaashooda iyo siday u xidhan yihiin, waayo qofku dembiba ha gale, waa bani aadam, bani aadamnimadkiisana in la ilaaliyo xaq buu leeyahay. Sidoo kale, siduu agaasimuhu sheegay, annagu dee waxaanu dhinac ka nahay ama party aan ka nahay adduunka iyo caalamkaanu ka mid nahay international lawga, iyo annaga oo sharci leh, labadaa sharci iskama hor imaanayaan inta badan, meelaha iska waafaqsan yihiin inaanu fulina laga maarmaan weeye. Waxaa ka mid ah in ilmaha yarka ah loo naxariisto oo xuquuqdiisa la ilaaliyo. Annaguna aasa maxkamadda ciidanka haddaanu nahay, waa lala wada socdaa in aanu xataa kuwo dembiye waaweyn galay oo dad dilay inaanu u cafinay inay yihiin dad aan qaan gaarin oo weli majuur aan noqonin. Aad baan usoo dhaweynayaa cid kasta oo xabsigan wax ka qabanaysa. Xabsigu dayr ma laha, in dayr loo sameeyo, in waxbarashada la tayeeyo, in biyaha loo tayeeyo, in sidoo kale hadday suuragal tahay koronto iyo la soo geliyo. Saraakiisha xabsigana waxaan ugu mahad celinaya runtii inay dadaal badan ay sameeyeen, hadda ka hor aysan dhicin waxbaa fakaday bahalkii. Marka aad baad u mahadsan tihiin, shaqadaas aad baan isula qabanaynaa. Qoladii UN-ka waxaan leenahay maxkamadda ciidanku maxkamadaha caadiga bay ka mid tahay, wixii hadda ka dambeeya la shaqeeya. Waxaan ognahay gabdhihii yararkaasaan la dhiilgaranay Buulxaaji laga soo qabtay. Waxaan ognahay saddexdii wiil ee waagii hore anagoo aad u caraysan oo dadkii naga laayeen oo caraysan aanu xukunnay, markii aanu ogaanay inay yihiin dhallinyaro ama carruur ay yihiin aanu dib cafis loogu fidiyey. Waxaan ognahay in xataa wix alla wixii hadda lasoo qabto oo ama Shabaab laga soo qabto ama ciidamada laga yani si khaldan wax u gala, haddii mar ilmo yar uu yahay aanu u tixgelino, maxaan ku dhahay, da'yaraanta aan u tixgelino, oo mararka qaarkood isagoo ciqaab mutaysan lahaa aan ciqaabtii ama laga fududeeyo ama maxaan ku dhahay lagaba cafiyeba. Madaxweynuhuna runtii aad buu noogala shaqeeya hawshaas, khayr Allaha siiyo. Diintanada Islaamkuna waxay qabtaa mar kasta in cafiska iyo musaamaxaadda iyo dabacsanaanta la muujiyo. Cadowga markuu kula dagaalamayana si biraa loola dagaalamayaa, laakiin markuu gacantaada soo galo waxa weeyaan dhimrin buu u baahan yahay, gaar ahaan ilmaha yarka ah oo nimankaas ay khaldeen. Sidoo kale waxaan ciidamada ugu baaqayaa in ilma aan qaan gaarin aan la qorin. Ilmuhu hadduuna qaan gaarin uma adkaysanayo dagaalka, uma adkaysanayo kuleylka badan, uma adkaysan karo gaajada badan. Therefore waxyaabaha dembiyada soo celinaya waxaa ka mid ah ilmihii hadduu da'yar yahay ama wuu baxsan ama qof buu iskaga kharaaraya oo dilayaa ama maxaan ku dhahay mararka qaarkood cadowgii baa gacanta ku dhigaya. Marka ilmaha yarka inaan la qorin, maadaama la heli karo oo ciidan la heli karo, in la iska ilaaliyo, ilmaha da'diisa la hubiyo, sidoo kale caafimaadkiisa la hubiyo marka ciidanka la qoranayo, waayo maskaxda fayow ayaa wax ku taraysa, maskaxda qaangaadhe baa wax ku taraysa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ka maxkamadda ciidanka ahaan waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno cid kasta oo wanaagga ka shaqaynaysa, cid kasta oo amniga ka shaqaynaysa, cid kasta oo carruurta Soomaaliyeed caawinaysa, cid kasta oo carruurta adduunka caawinaysa. Diyaar baanu inaan la shaqayno, laakiin.